Turkiga siduu u gumaystay Soomaalida markay diyaaradooda noqoto iyo markay noqoto Xamar markay yimaadaan meelaha ay maamulayaan sida isbitaalada oo kale, iyo sida Soomaalidu ay u ogoshahay dulleysiga iyo kibirka la duleysanayo. Waxaa taa ka sheekeynaya dad Soomaaliya oo la iska canaananayo, hoganaya, oo dad waaweyn iyo dad yaryarba leh. Marka wuxuuna sii raacinaya weli, wuxuu leeyahay haddii intaas qof Soomaaliya uu ku dhihi lahaa haweeneyda ama ninkaas, wuu la dagaalami lahaa, laakiin markay arkaan dadkan kale gumaysanaya oo sida maaragtay abuse-ka ku sameynaya, waa ogol yihiin. Ma garanayo, ayuu leeyahay ninkaasi, sababta Soomaalidu sida ay u noqotay. Wuxuu soo qaadanayaa taariikhdii hore Soomaalida iyo bugaag laga qoray. Wuxuu ka waramayaa kartidii hore Soomaalida iyo dad qabla siday u ahaayeen oo aan la dulleysan jirin, si ay u ahaayeen dad maskax furan oon ogolayn inay hogtaan oo cadowga u hogtaan, iyo sida annagu aan noqonay buu ka sheekeynaya waqtiyadan dambe Soomaalida siday hadda noqotay. Marka sababta markuu isweydiiyana waa un sabab, jawaab ma hayo, laakiin jawaabtu way caddahay. Marka koowaad waxaa weeye waa damiirka bini aadanka haga, qiyam buu bini aadamku leeyahay, xataa hadduusan diin lahayn. Wax insaaniya qof walba Alla ku beeray ama ummad walba Alla siiyey baa jirto, hibe ah oo ay wax ku miisaamaan. Shucuurtaas gobonnimada leh baa qofku uusan ogolayn inuu horta dulli ku ahaado. Taasaa dadka badanaa ka dhimatay, waxaana yeelaya mashaakilaadka faraha badana isfuulay iyo hoggaanka ummadda hagaya qudhooda ogol dulleysiga, ogaasyadooda, nabadoonadooda, baarlamaanadooda, madaxdooda ayaa kulligood wada hoganaya. Marka maxaa diidaya shacabkiina inuu iska noqdo wax dulleysan meel kastoo lagu arkaba, inkastoo dad dee cizo leh mar walba aan ogolayn in la dulleysta ay jiraan? Waxaan rabaa marka Soomaalida Carabta ay aado oo kale, dadka aadka loo dulleysto ay ku jiraan ayaguna. Weliba dee Carabta waxay ummadda u muujiyaan ayagu gumaysi muuqda oo aan lala gaban, dadka u shaqeeyo oo guryahooda ka shaqeeyo oo ay u yaqaanaan khudaamiinta ama ragga khaadimka ay u yaqaanaan oo iska addoonkii oo kale ah. Waxaan idinkaga sheekeynaya marka qiso yar oona dhex martay nin dhalinyara oo Soomaaliya oo 2014-ka, waa 11 sano hadda ka hor, laga soo tarxiilay waddanka Sacuudiga. Hotel la yidhaahdo Alriyaaq, oon hadda ma aqaan inuu la xiray baan u malaynaya, oo ku yaalay Bakaaraha. Hoteelka hool yar uu leeyahay kitaaba ka akhrin jiray oo dad dhalinyaro dad qaar hoteelka degan yahay iyo yarkii hoteelka iska lahaa iyo dadkaasaan casharo siin jiray. Hoteelkaasu kusoo degay, waa la soo jir dilay oo xataa in la gubay baa ka muuqato, ul iyo jeeda laga soo badiyey. Aribu wuxuu u raaci jiray nin Sacuudiyaana, wuxuuna ahaa dadkii markii hore tahriibka ku galay oo Boosaaso inta doonta ka raaciyo bari ee Yemen ku tegey oo Yemen dhexdeeda ku dhex tahriibay oo buurahaas, buurihii Sacde iyo Xuutiyiinta dhex maray oo rafaadka iyo silicaa ku galay. Wuxuu ku shaqeynaya, uu ii sheegay, 400 oo lacagta riyaalka Sacuudiga ah, 400 oo $100 wax ka yar ayuu bishii ku shaqaynayay. Nin buu ari u raacayay. Weliba lacagta lama siinayna, waa lagu aruurinayaa baa layidhi. Lacagta marka cabaar yaa mar lagu siin doonaaye, laa ba's, shaqadaa iska wadaa la dhihi qofka. Subaxii buu ariga raaci, maalintii o dhan buu la maqnaan, hadhow buu soo xareyn galabti. Muddo markuu sidaa ahaa oo lacagtii xoogaa u ururtay buu yidhi, marka xoogaagayga si meelo kalena shaqo u sii aadaan damcay buu yidhi. Intii markaan ku iri buu go'aansaday buu yidhi inuu igaraaco, i dilo. Waa lasugu tegay ninkan, ulaa loo qaatay, fartuu qaaday, waa la jebiyey, si fiican baa loo tumay. Ma tegaysaa al adoon lacag lagu siin? Haa buu yidhi, mar un isii daaye. Isagoo jeeda laga soo badiyey oo lasoo garaacay buu ka soo tegay meeshii. Waa laga yaabaa askar baa markiiba ka daba timid, gaari wadata, waa lasoo tarxiilay. Inay ayagu askarta soo direen oo suurtagal, inta waceen yidhahdeen mid bilaa sharciga halkaa maraya oo Afrikaana. Marka qisadiisu qiso xanuun badan bay ahayd, oo marka jismigiisa aad fiiriso ninkaas sida loo galay aad baad uga xumaanaysa.
Iyo nimankaa damiir la-aantooda iyo wasaknimadooda ay ku sameeyeen. Waxaan ku yidhi, marka niyo hadda maxaa kuu qorshe ah? Wuxuu yidhi, waa laabanaya, shaqadii oo kalean raadinaya. Ma shaqadii dulaysiga ahayd oo gumaysiga ahayd oo haddana lagugu duleystay baad raadinaysaa? Haa, buu yidhi, wax kale hadda waddanka laga qabta ma leh. Waxaan ku yidhi, meeqaa ku shaqeynaysaa? 400 oo riyaal waa $100. $150 baan kuu shaqeynaya, ariga annaga noo raac baan ku yidhi. Marka dad Soomaaliyeed xaafad markaa Ood Weyne la yidhahdaan deganaa oo isla Xamar ka tirsan oo dee baadi duurkuba u dhow yaha dhanka Dayniile lagu tiriyo. Marka dadka ari baa u faafa xaafadaha, dhowr guri baan isugu kala daraya arigooda, $150na lagugu siinaya, weliba lagugu ixtiraamo, cuntadaaduna banaanka ka tahay, raashinkaaga lagu siinayo, addoonsina aan ahayn. Waa xanaaqa wiilkii, aad buu u xanaaqo inuu la dagaalamo ku sigta. Wuxuu yidhi, maxaad i mooday? Sidee arig kugu raacaya adiga? Anigu arig maba lihi baan, laakiin dadka ariga leh baan u codsan lahaa inaan ariga ad u raacdo, waana iga yeelayaan dadka dariska haddaan ka codsado. $100 baa lagu siinaya, 150 baa lagu siinaya. Tahriib iyo buurana ma fuuleysa, waddankaagana waa joogtaa, bitaaqa lagu weydiin maayo iyo ID waddankaa ku joogta lagu weydiin maayo. Karbaashna ma jiro iyo Cabdi laguma dhahayo, ya ghuraab. Ghuraab waxaa la yidhaahdaa tuka, tuka yaho madow baa lagu dhihi jira halkaas, halkaan laguma dhahayo. Nin sharfanoo waddankiisa ku dhex shaqaysanayaad. Ninkii waa xanaaqay, wuxuu igaga orgeeday yarkii erge u tegey, wuxuu u tegey ninka iga dacwooday hoteelka lahaa, wadaadkan waa ii gafay buu yiri, kaale annaga ariga noo raac buu yiri. Ninkina wuxuu yidhi, waa war fiican buuba kuu sheegay, soo xagga ari raac maad aadi lahayn, ma walba awalba wax soo baranaysa maya, soo inaad nin u shaqeyso ari u raacda maada rabin? Haa, oo kana Xamar haddaad ka raacda maxaa dhiba, kanaa kaaga fiican. Hoteelkii waa ka guura wiilkii, isagoo xanaaqsan buu naga tegey oo noo gafay. Wali wuxuu leeyahay, waa la ii gafay, sumcaddeeda meel looga dhacay, addoon baad i moodeen miya, maxaad ii malayseen, waad ii annaga ma ogolan ariga noo raaco, laakiin haddaan Carab ahaan lahaa Sacuudiga jooga $50 buu igu raaci lahaa. Waa saas Soomaalidu, waa sidaas wey. Dad badan oo saasaan arkay. Qofka Soomaaliga waxaanay uga dulqaad, yani caddaanka ama Carabka ugu dulqaataan, yaysan Soomaaliga ugu dulqaadanayn. Marka Soomaali noqoto wuxuu isgelinayaa xoogaa qab iyo damiir iyo adkeysi iyo gobonnimo ah, ummadaha kalena u dulleysan yahay. Meelo badanna waan ku arkay Soomaalida noocaas oo markay caddaanka arkaan wax kala moodayaba. Waxaa weeye horta marka hore qofku diinta lihi ma hogad, ma hogto, gaalo uma hogto. Maxaa yeele Ilaahay baa casiiz ka dhigay, shariif ah. Ha qado, ha dheregsanaado, ha dheeraado, ha gaabnaado, maal ha lahaado yuusan lahaan, mar walba mabdi'iisu waa mid, waa qof shariifa. Qofka diinta lihi lama addoonsan karo, lamana ihaanaysan karo hunguri darti. Marka labaadna waxaa jira waxyaaba Ilaahay bini aadam ku beero la yidhahdo gobonnimo, dignity. Qofku inuu sharaf iyo sumcad u ilaalsadaa ay jirto, keligaaba ahaw eh. Waxay ku mahmaahi jireen odayaashii hore Soomaalidu, haddaad dhimanayso dherarka waa la iska duwaa. Qofka isagoo dhimanayuusan ogolayn hataa cayigiisa iyo dherarkiisa in la arko, waa uu isnadiifinaya. Qurayshtii odayaashoodii Quraysh waagii intaa nabiga lasoo diray caleyhi salaatu wasalaam, ceelkii Cabdilmutalib ay ku qabsadeen, nabiga awowgii baa ceel dhulka inta ceel ku riyooday, ceelkii Zamzamkaa soo saaray oo riyo ku arkay, kaasay Qurayshtii ku qabsadeen. Aan kala garbaxna la yidhi. Haweeney mushrikada la arday, ayagu wada mushrikiin, kaahinad ayaa la yidhi, aan u tagno, aan ku garbaxno, hana kala saarto. Odayaashii madaxdii Qureysheed Cabdilmutalibna ku jiro ayaa lumay, baadiyihii saxaaraha bay ku lumeen. Hadhowbaa naftu qabatay, waxaa la yidhi intaan meel cidlaha ku wada baabiin la dhihi lahaa odayaashii Qureysheed lafahoodiibaa halkaa yaallay intii la dhihi lahaa, nin walba meeshaad fadhida god yar ka qod baa la yidhi. Marka naftu ku qabata aayar isku rid, hadhowna dabayshu ha ku aasto. Maxay diidayaan? Bal fiiri, raad dambe inay ka tagaan oo Quraysh lafahoodiiba halkaa yaallay odayaasha in la yidhahda diidayaan. Yacni qofka waxaa ku jirta waxaa la yidhahda sumcad ilaalin iyo sharaf. Kutubtu waxay qoraan odagii Cabdilmutalib qaybtiisii markuu qoday xoogaa ciiddii qoday, Ayaa Ilaahay il biyo ah ka keenay. Biyihii bay wada arkeen, waa wada cabeen, waa oon baxeen. Waxay yidhaahdeen, "Allihii biyahan ku siiyaa ceelka kalena ku siiyey kugu qabsan mayno." Sidii ba xukunkii lagu riday. Soo laabteen markii dambe, waa yimaadeen, waa heleen dhulkooda. Waxaan ka wadaa, war gobonnimadu waa wax Ilaahay bixiyo. Inaad sharaftaada ilaalsato, dadnimadaada inaad ilaalsato, haddana diintaada kusii ilaalsato sharaf, diin lislaam, diin tawxiid. Marka waxaan dadka ugu yeernay awalan alislaam. Cizada iyo sharaftu waxay ku jirtaa islaamka. Hadduu qofku Ilaahay si dhaba u rumeeyo, islaamkan sheegadka khiyaaliga gaalada loogu adeega maaha, kan qabriga lagu caabudo ma aha, maya. Kan nin dhintay madaxa loogu rogaayo maaha, maya. Kan dastuurka qodob gaala degsatay, qodobkana waya fa'la le, kaas maaha islaamkan sheegay. Islaamkii Nebi Maxamed Allah la soo diray calayhi salaatu wasalaam ee Qur'aanku hagayey, Allana uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinna iyo cizadiinna ay ku jirto, miyaadan caqli lahayn? Ciz iyo sharaf oo dhan waxay ku jirtaa diinka islaamka, xaqa Ilaahay baana cizada bixiyo subxaanahu wa tacaala. Marka sharaf ninkii doonayow, karaamo doonayow, horta Ilaahay u hoggaansan, kadibna qiyamkii iyo damiirkii insaaniga ha ku qaado diintan. Adoo dullaysan ha qaadane, adoo sharaf le ku qaado. Ummaddo dhan waa gadaashaada ku soo faylaysaa. Waxaan maadada oo bini aadamku soo saartay, rabbigii iska lahaabaad u hoggaansamaysaa. Bal aad u fiiri betroolka, dahabka, macaadintan, awooddan, dhaqaalahan, warshadahan, kulli yaa leh? Kulligood waa taxta tasarufihi wa qahrihi subxaanahu wa tacaala. Kaas markaad u hoggaansanaato ayaan dulligan iyo luufluufkan iyo qaxootigan iyo adduunyadan isku barooratay iyo meel walboon taagano gacmaha hoorsanayno kulli laga baxaya. Ee loogama baxaya marba calmaani in loo sacabatumo, mar mid la yidhahdo dal xoreeye, mid kale la yidhahdo xubulmalaayiin, muxib ilmalaayiin miyuu ahaa? Waxaasu calmaani bedela calmaani keen. Islaam baa looga bixi karaa, diinu Muxamed. Ninkaan rabin islaamna Ilaahay kuma rabo. Annaga Alla u baahan, addoommo ah. Wallahu alghaniy wa antum alfuqaraa. Wa jazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.